Xaaladda dalka ku caddeeyey, madaxweynuhu sheegay hiigsiga dalka. Waxaana runtii farxad gaara ahayd inuu madaxweynuhu inoo sheegay inaynu hadda aasaasi doonno diyaaradii ay gaarka u lahaayeen Somaliland.
Xildhibaan Xirsi, soo dhowo. Marka hore khudbaddii madaxweynaha ee dastuuriga ahayd waad degeysanaysay, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ahayd khudbaddii dastuuriga ee madaxweynuhu labada gole u jeedinayey. Waxaan isleeyahay waxay ahayd khudbad taariikhi ah oo madaxweynuhu wax badanoo xaaladda dalka ku caddeeyey, madaxweynuhu sheegay hiigsiga dalka. Waxaana runtii farxad gaara ahayd inuu madaxweynuhu inoo sheegay inaynu hadda aasaasi doonno diyaaradii ay gaarka u lahaayeen Somaliland. Wuxuu madaxweynuhu inoo sheegay doorashooyinkii isku sidkan ee sanadkan akhrigiisa dhici doonaan inay wakhtigoodii ku dhici doonaan, oo iyadna ay tahay rajadii reer Somaliland. Wuxuu kaloo inoo sheegay inuu ictiraafkii Somaliland ay sugaysay 33 sano insha Allah sanadkan uu noqon doono sanadkiisii. Marka waxaan isleeyahay khudbadda waxay ahayd khudbad idiidiilo badan ay ka muuqato, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inay inoo wada rumoodo wixii ku jiray.
Waa gartay. Qodobada adiga sida gaarkaa kuu taabtay ama aad maxaa ka mid ah?
Runtii qodobada sida gaarkaa ii taabtay amba Somaliland oo dhallinyaro u badan sida gaarkaa u taabtay waxay tahay himladii aynu 33 sano sugaynay inay insha Allahu tacaala sanadka rumoobi doonto. Waxay noogu muhiimsan ay tahay inuu dalka ictiraaf helo, taasina ay noqon doonto tahay Somaliland hore uga jaan qaadi doonto hadduu Alla.
Xildhibaan, wuxuu soo qaaday madaxweynuhu arrintii Gacan Libaax sabab.
Runtii madaxweynuhu wuxuu soo hadal qaaday dhacdooyinkii ka dhacay ayna soo maray sanadkii dhoweyd. Dhacdadaasina waxay ka mid ahayd un dhacdooyinkii dhacay. Runtii waxay ahayd dhacdo nasiib darro ah, waxaana rajaynaya inaanay mar dambe Somaliland kusoo noqon.
Welina wuxuu ku eedeeyey xeerarka ansixintooda ama dhinaca shaqada inuu gaabis ku jiro oo xeerar la soo gudbiyey ay mid keliya ka ansixiyeen. Gaabiskaasi ma jira?
Runtii halkaasi waxaan malaynayaa sixid bay u baahan tahay. Golo wuxuu ansixiyey 10 xeer oo dhaqangal ah sida ku jirta beejka rasmiga ah, laakiin madaxweynuhu halkaa wuxuu uga jeeday goluhu wuxuu curiyey oo dhaqangal ah hal xeer. Markaa curinta ayay ahayd halka xeer, laakiin ansixintu inta dhaqangalkii waa 10 xeer.
Xildhibaan, waxaa maanta madaxweynuhu khudbaddii jeediyey iyadoo bishii lixaad dhexdeedii lagu jiro, miisaaniyadda aan la ansixin. Mas-uuliyadda in miisaaniyadda aan wali la ansixin yaa qaadaya?
Mas-uuliyaddii in miisaaniyadda aan la ansixin waxaa iskale golahayaga. Golahayaguna waa golo u badan mucaarid. Waxaan isleeyahay mas-uuliyaddu halkaas unbay taallaa, waana shaqo noo taallaa, annaguna waanu ka ballansannahay Ilaahay.